Suurat Lhumaza.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
ويل لكل همزة لمزة.
Hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday mid kasta oo dadka xanta oo ceebeeya.
الذي جمع مالا وعدده.
Kaasoo aruuriyey xoolaha kadibna tirtiriyey.
يحسب أن ماله أخلده.
Wuxuu u malaynayaa inay xoolihiisu waarin.
كلا لينبذن في الحطمة.
Saas ma aha ee waxaa lagu tuuri xutama, burburiso.
وما أدراك ما الحطمة.
Maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam naarta xutama waxay tahay?
نار الله الموقدة.
Waa naarta Ilaahay ee la horiyey.
التي تطلع على الأفئدة.
Taasoo kuleelkeedu gaarayo wadnaha dadka.
إنها عليهم مؤصدة.
Naartaas waa mid lagu dabooli gaalada.
في عمد ممددة.
Waxay ku sugan yihiin kuwaasi tiirar naara oo la fidiyey dhexdeed.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Suurat Alhumaza waa makiya, 9 aayadood ayayna ka kooban tahay, waana suuradda 104aad ee Qur-aanka Kariimka ah. Suurat Alhumaza waxay caddaynaysaa hoogga iyo halaagga u sugnaaday qof kastoo ku mashquula xanta dadka iyo ceebayntiisa, iyo qof kastoo xoolihiisu ka mashquuliyaan xikmaddii loo abuuray. Kuwa dadka ceebeeya ee adduunyadu ay ka mashquulisay aakhiro waxaa lagu tuuri doonaa naarta burburisa ee xutama, waana lagu dabooli tiirar waaweyn ayaana lagu sii tiirin si aysan marnaba naartooga bixin. Haddaba walaa naftaada ka ilaali naarta Ilaahay. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, ayuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka waa qofka ay dadku ka badbaadaan gacantiisa iyo carabkiisa. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.